2000 oon kaashka ugu dhiiba hadduu rabo ha inkiro, laakiin caddeynta wallaahi waa igu wallaahi ugu bila inaan beri dheena oo Maryam Faarax ku diro oo islaantiisa eh, waana kuu soo diraa beri.
Waxay ma sugi kartaa wiilka hooyisa waca, waxay ma sugi kartaa ilbiriqsi sugaa waxay
Hooyada wacaa diyaar daahirow waa ku suga.
Waxaan rabaa inaan kuugu daro gabadhan cadeemanay haysataa, nin sharciyadiisii iyo everything la haysto wax ma inkiri karo. Lacagta xawaaladana soo keen beri insha Allah, kumana inkiri kare. 7000 ha iska keenaan hadday keeni waayeen maahano haa qaabkaa sharciyadiisii iyo waxyaabaha ugu maamulaysidna anaa kuu sheegi doono insha Allah. Baryo maaha wallah.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo abaay macaanta. Intanba waxay igu ciilaanba telefoomaha iga baloogeen waa abaay.
No, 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 nin sharciyadiisii iyo everything lahaayey, magacyadiisii iyo telephone numberkiisii iyo everything cadeemankiisa lahayo lacag qaatay, hell no, inuu inkiri karin qurbana joogo wallaahi. Ee gabadha maskiinta xoolahooda iska keenaa bangiga.
Intaas waa Abaay, intaasay igu ciilaanba Afrika
Ma cadaaladda waa helaysaa, odaygaan hanjabaayana iska daa warkiisa, hore u soco. Keep going.
Odayga hanjama asaga waxaa waay ninka marka horeba dhaarto waay nin saa dadku u lugooyo reerkiisa UK ku dayaca waay ninka islaantiisa inay daawanaysaa laga yaabaa iyadaa ii kaa soo dirtaba.
May, hadda maxkamadaa saaranaya aflagaadada waxoogaa dib noogu dhigto baraacana qolkuu soo furaa inuu wixii tubraacana qaabilsan qolka waalana aadaynaa, qolkayga waalida aadayna.
Maya Sharafay dhib mar aan dhib mar aan xaqayga la rabaa.
Baryo Nairobi iyo waxa wuxuu kaaga qaadi karay, wuxuu kuuga hanjabi karaa midna malaha. Adoo Nairobi joogto iska daay, Muqdisho adoo joogtidaa maamulan kartaa. Adduunka waa tagay, sharciga ka shaqeynaysa.
Abaay macaanto.
Qofka dumar sharciyada yaqaanana cid gaari karta, cid wax ka qaadi kara ma lahan.
Nairobi abaay ani meesha
Adoo gurigaaga fadhidaa maamulanaysaa.
waan rabaa abaay inuu ii hanjabo. Aniga inuu ii hanjamo waan rabaaba sooy sooy abaay sooy sooy inuu ii hanjamo waan rabaa because ani wadankan ku dhashaan taagan abaayo.
Xirayaa. Cid kuu booteen karta midna ma lahan, boqorkiyaa joogo Ilaahay ka soke. 7000 dheeldheel maahan daahiro wallaahi. Maalin walbana ummadda masaakiinta intii la yiraahdo leen baa la idiin gadayaa, leenaa la idiin gadaya la leeyahay.
7000 sooy sooy 7000
Soomaaliduna waa iska daacad, lacagihii iska dhiibaya. Kuwa waxay leeyihin xawaaladaa idiin haynaa, keena waa idiin haynaynaa, saa masaakiinta la wada dhacaya. Cuqubo Alla idinku rid oo inkaar idinku dhacday oo masiibo degdeg Allaha idinku rida dheh. Qurbaa joogtiin, Afrikaad hunguri iyo iimaan daro usoo raadinaysaan, iimaanka irsaaqada Alla idinka qaadhe. Ummadda masaakiinta waxay soo shaqaysteenaa ka dhacaysaan, iska dhaafa.
Waxay ahaayeen Wallaahi billah ninkaas u hadlaya hadda lacagtayda uu tigid ka dhigtay maantuu baxay, maantana waa ka aniga kala tirinay.
Waliyaa 200 iga dhimanay, soo raaca, kasii faa'iidaysta boqorkee. May, don't worry abaayo, don't worry.
Shukran macaan badanay, shukran. Ani waxaan Daahir ugu imaaday inuu reer Xaaji
Odagaba igu daro siduu u hadlayo, wallaahi ciila ahay, wallaahi ciila iga qabta siduu u hadlayo.
Abaayo wallaahi Saas uu hadlaa wiilal walaaley hata UK joogan saas ugu bootayna, dadkana saas uu caynaya. Maanta wax anoo hooyo social media wejigayga intaan banaanka usoo dhigay aan Daahir Calasow u raadsada waxaa waaye ninkaan reer Xaaji Salamaan lacagteed inuu Daahir igaga soo qaado.
Ilmihiisu biilo waay dadka lagu hanjabayaa ka hor. Adiga xataa lamid baa tahay, adiga xataa lamid baa tahay. Walaa ani haddaan qof dhacaya xataa ma isqarinayo, waa sheegaya, waa dhacayaan leeyahay. Ilaahay baa dadka ummadda masaakiinta hantidooda dhacaysaan iska dhaaf, balaaya idin jirta. Ingiriiska la joogaa, shaqaysta, Yurubaa joogtaane. Waryaa ana haddaan soo baxay markaan imaadana waxaan Leena idiin qabana, waa idiin dacwoonaya, lacagahaas haasaa idinkaaga qaadanayaa. Waa suuq fiican be. Lacag yar aadan shaqaysana easy kusoo gelaysa, ka waran? Waa suuq fiican wallaahi.
Qof asaga taa process qof.
Sawirka saan dheh, wejiga ka leex, ummadda ha aragtee. Ka leex wejiga.
Ku ka badanaa waxaa wallahi aan soo dhigaa.
Daahirow.
Gabdhaha masaakiinta kula goynaya wallahi.
Fiiri, fiiri Caaisha, Daahir ka leexa ku dhow, ummadda ha aragtay. Allah Allah, odayaa la joogo. Waryaa, waryaa, nin yaroo shidanaa la jooga, ka war? Shaati cad wato, laakiin indhoolo waa okiyaalka indhaha u xiran miskiinka. Inaan u hadlana way rabaa, ka war? Ma hadlayo, folowbay ma soo dhaysaa, maxaan ka hadlayaa? Daahiroo, ka leexo, ka leexo sawirka, ka leexo Daahir. Maxaan fireeshaa rabtay? Sawirka ka leexo.
Kaleecaas Daahirow, sawirkiisa la arkay, qof kasta ha arkay.
War anaa idiin haayo, snaabka ma idiin soo geliya? Anaa idiin haayo sawirkiisa.
Dhig meel kasta baa dhig.
Snaabka anaa idiin soo gelinayo, magacayga ku dhufta, linkiga raaca ama linkiga maxkamadda aan soo gelina Telegramka. Maxaa loo baryayaa? Anaa haayo.
Wallaahi Daahir hadda uu isdaalinayaa ninkan, hadal mar hore wax looga qaadi waay.
Markaasaan daaqada uga degay way snaabkan soo gelinayaa. Boqorkiyaa loo sheegin, tuugnimo waaya, waa xadeenaayo, lama ogola mogta sharciga maxkamadda nooma ogola. Cabdullaahi Yara, welcome. Waxaa ciil iga haya muudkaasuu ku jiray, wuxuu ka hadlaya ciil iga haya wallaahi. Adduunka xana u nibcahay inay dhaafto.
Hadal ay ku daalinayaan abaay kuisoiso hadal ay ku daalinayaan Daahir Calasow.
Ilaa xanta iga
Xan maaha wallaahi abaayo, hadal ay ku daalinayaan.
Hawiye bila war bal wax noo sheeg bal, hawiye bila.
Xaaji Salamaan dhan.
Habaryahay jiista ah oo lugta u yar. Maya, labada waxaa laba haddii 7,000 ay ku cadaato.
Lugahayga waa iska daysaa Lugahayga. Lugahayga waa iska daysaa.
Maya, haddii 7,000 ay ku cadaato, 2,000na way ku cadaanay, ma fahante?
May, waa haysaa, caddeyntii haysaa. War Soomaalidu waxay ku fiican yihiin lacagta ay diraanba waraaqadaha iyo caddeemankay haystaan.
Maya abaay, Ani cadaantii oo
WhatsAppka uu blogga kaa saaray, waraaqadaha ugu dirta ka fiiri, WhatsAppka ka fiiri. Caaisho soo dir, WhatsAppka ka fiiri hadda.
Wixii dhan baabaa uu ka wada masaxay, laakiin dhib mala, ani waan haystaa Dahabshiilha lacagteeda ku diray.
Ma abaa, wax lagaa qaadayo ma lahan, wax walba waa helay, waxaaga Ilaahay ku siiyo.
Kaashka
Laakiin Soomaalida waxay u badatay meel kasta markii niila dhaho, idinka naftirkiina inaa iska hubisiin leenaa niila gadaa lacagta meesha ku Aa lahaatiin inuu qofkii dabagal meel oo mas-uul ah Laakiin lacagta aa iska shubaysaa meel walba iska daaya, ma fahanti?
Waryaa, 11 qof aa iga dhiman, ii buuxiya. 11-ka qof suga, hal mar isweydiiye. Kow iyo tobanka qof ii buuxiya.
Wallaahi abaay macaanto, dadkan dad Ilaahay kitaab markay ku dhaarteen oo aamina ahay, laakiin ani xoolahayga hadday saa ku inkaraan, hataa hooyo iska masaakiin oo xoolaheeda shaqaysataa ah, wallaahi inaysan meel la gaarin.
Xaqaaga waa helay abaa, xaqaaga waa helay.
Maya, 2,000 oo kaashka ku qaateen ha inkiraan hadday doonaan iyagii qiyaamadooda.
War boobsiye intaa la war boobsiye.
Laakiin lacagta kale aniga waxaa ku fiican Dahabshiil iyagoo UK joogaan, aniga Kenya anoo joog u diray.
Helaysidba xaqaagaa ka jira, niyadaada kheyr u sheeg, ma fahanta? Qolka cadaaladda imaata, waxaaga waa helay, laakiin odaga wuu booteen, bootada waxa uma tarto, qof waxa looga qaadi karo male meel kastoo joogo, ma fahanta?
Waa inuu bootay dee, waa bootay abba. Ani wadankan ku dhashaan jooga, baasboorka Kenyaanka uu sheegaya ani asaga maan dhace bis anuu i dhace horti qofka la dacweynayaa waay.
Aan waxaa kuu sheegaa keliya $7,000 hadday sax noqoto, $2,000na waa sax, ma fahante? Way kaa wada.
Thank you, walaa waa i gaarsiiseen gabadhan weyneeye, marka waa i gaarsiiseen. Thank you so much, guys, we love you. Any daraamana waxa waaye waa iska daba socota, daraamo kalena waa hayaa. Ka waran wiilasha yaroo dhalinyarada tuugay kusoo wada baxay? Wiil kaloo dhalinyaro ah gabar buu guursaday oo Habar Gidir ah, isagu waa Mareexaan. Abaa Hargeysu dhex fadhiista kawar, ijaarkii gurigiina waa bixin waayeen oo gurigii alaabtii aroosnimadii uu naagta u dhigayna qufulayaa la saartay. No, naagta waxay tiri, haddaa ijaarkayga isiin weysaan, alaabta gurigaan ii taalaan gadanayaa ay tiri. No, ijaarku waaba ka badanta. Haddana suu u qurux badan yahay, yarkana u shidan yahay, ma malayn kartaan. Waryaa gabdhaha oo wadankii joogow, nimankan quruxda ku raacaysaan iska dhaafa.
Arrintaasi waa.
Wallahi waa daraamo, wallahi Hargeysuu dhex fadhiyaa, fiidiyoyaalbu iska soo duubayaaba, wuxuuba u tegayba dadkaa la leeyahay maxay ahayd, maxaa la dhahaye, xidigaha maa la dhahaa, xidigahu u tegay.
Arrintaas waa la socday, yaa kusoo gaarsiiyey walaalay? Ormalaay maxkamadan waaba dheeraysaabo.
Maxkamadda waa ka horeysa ummadda. Wallahi waa wiil shidan, ka war, oo qurux badan waaye, gabar yar oo qurux badan oo guursaday. Xidigaha Geeska wuxuuba iskala soo sawira, fiidiyo iskala soo duuba, midkaa xuna hee kale ay dhahaanoo boqorada isqabi jireen.
Ee kale isku ah.
Naag baa waxay u haystaaba ninka nin lacag haysto uu iska dhigaya. Ka war, balaaya ku degta, gurigiisana lacagta jaarka iska bixin waa $3
Guriga, laakiin kiiskaas walaahi Daahir. Kiiskaas xaraaradoo leeyahay kuwiisoysoy Daahir u keen, ma fahante? Anigina waxaa kala socda luuqa kaaga soo qoraya.
Kiiskaasi waxaan hayaa kiis kale asagana.
Aa walaa xaraaradoo leeyahay kiiskaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaamay. Warbixin cusub.
Walow dhiiqaa socota dee.
Dhiiqa maa socota?
Shiiqow, dhiiqaa socota, haa.
Ma waa degaya marka dhiiqada.
Laakiin ku soco halkii labada sii daa, dhiiqaa socota.
Haye waaye. Hal iyo labo waxaan rabaa walaalaha dhammaan dhegaysanaya, qofkii raba waaridkiis oo dhintay in loo soo cimreeyo ama loo soo xajiyo, culummadii Soomaaliyeed ee reer Maka ahayd ayagoo oo aan wax lacaga ku weydiin ayay waaridka u soo xajinayaan, u soo cimreynayaan. Adigana wixii awooddaada ah oo ducaa u soo diraysa hadduu Alla idmo. Culummadan waxay raalli ka yihiin in video ay soo duubaan, wejigooda la arko ayagoo Kacbada Ilaahay ku dawaafaya, ayagoo sacyigii Safa iyo Marwa ku dawaafaya, adigii kuu ducaynaya, waaridkaa dhintay magaciisa ugu ducaynaya, kaliibya idiin soo duubaan video maqal iyo muuqaal ah. Marka walaalaha qofkii arrintaas raba informationkayga wax yar aan kaa qaaday. Haye. Marka dadka walaalaha waxaan rabaa inaan la socodsiiyo. Midda kale, scholarshipna waa jirtaa Sacuudiga aan dadka caawiyo. Aniga Maraykanka ka imaaday, jaamacadda halkan Sacuudiga wax ka dhigaa, macalin ka ahay. Marka qofkii scholarship rabana.
Laakiin Sanadkii hore $300 la qaadanayay, lacagta waa la yareeyey miya?
Maya, waa saas way tahay, laakiinse dadki isku wada mid maahan. Aniga culummada aan la shaqeeyo waxaa waaye qof duruuftiisa u fiiriyaan, business ahaan oo kama dhigaan.
Haa, saas sanadkii hore
Ha.
May dhibaato male sheekh, follow back isoo follow isoo follow back kusoo dhahaa insha Allah. Anaa rabo hooyada in
Waxaan rabaa wax hay walaashay. Marka maasha Allah. Marka waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego cimrada bisha Rabadaan, Ramadaanka 5 biloodaa ka dhiman taqriiban. Cimrada bisha Rabadaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeyn ku jiray, Bukhaari Muslimba, waxay ahayd Ramadaanka cimradiisa waxay la ajir tahay adiga oo rasuulka la xajiyey. Fiir, xaj keliya maahan, adoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la xajiyey ayay la mid tahay cimrada bisha Rabadaan. Marka waaridka Walaal, wax yar.
Hal mar waxaa rabaa inaad
Sawirka arka, sawirka arka, sawirka arka.
Haa, waa ujeedaa.
Alla sawirka ma aragtaan?
Tukay shiiqaa saaran waa daba kici doonaaye.
Alla muslimine
Intoo Daahir mashquushiyaan, shiiqo, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, hal daqiiqad, nus daqiiqo keliya dhamaysanaa baa.
Sagaal mar.
Hal intaan rabaa inaan isku inaan dadka waxaa igala soo xiriiri kartiin TikTokayga.
Aadan aadan dadkii soo follow gareeya dhan iigu wada duceey, iigu duceey dhammaantood. Soo wada follow gareey.
Waa kuwa haye. Haye, diyaar, diyaar, diyaar. Marka waxaan rabaa walaalaha isu fadlan ay soo wicinaa inta hadda qad ku jiro. Nambarkayga waxaa ka helaysin clipkaan soo duubay, fiidiyowga codka dhegaysta. Nambarkayga waa clipka labaad, profilekayga gala, clipka labaad ee profilekayga taleefonkayga ka helaysin WhatsAppka. Markaas message soo duuba. Mar labaad waxaa igala soo xiriiri kartiin fiidiyowga aan soo dhigay, clipka labaad oo ku jira TikTokayga. Clipyo badan biguma jira, shan clip meelahaasaa ku jira. Kan labaad, kan koowaad maa, kan labaad waxaa ka dhegaysanaysiin nambarka contactiga, nambarka WhatsApp nambarka aan ku haysto Sacuudiga, insha Allah. Xarabkaan kasoo ducaynaa. Dadka shuruud wax lacag waxba loogama dhigo, maadaama salaad maalinka jimcada ay ku jirto saacatul istijaaba. Waa maxay istijaaba? Waa saacad ka mid ah 12-ka saac oo maalinka jimcada ah, hal saac oo ka mid ah saacatul istijaaba. Waa xadiis saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim ku jira. Qofku Ilaahay ku aadiyey saacatul istijaaba, duco walba ay kugu soo duceyno Ilahay wuu idin aqbalaya, insha Allah. Sidaas daraaddeed maalin kastoo jimcaha ictikaaf ayaan ku samaynaa xaramka, culamo badan annagoo ah, ilaa salaada maqrib, fajarka ilaa maqribka, si saacaddaas maadaama aan la aqoon waqtigay ku aadan tahay oo la yidhi waa maalinka jimcada ah, maalinkaas oo dhan xaramka ilahan ku jirnaa. Muslimiinta wixii duca naga soo dalbada u duceynaa iyo waalidiintoodba. Marka insha Allah dhowrkiinaan sideediinaan kunoo qof isoo follow gareeya. Subxaan Allah, intaasoo khayr qof idiin wada inuusan 10,000 keliya u maraayo waa la yaabanaya. Marka ina waxay ahayd aan maro 100,000 iyo wax la mid ah, anna 10,000 iyo xoogaa la maraayo. Marka insha Allah isoo follow gareeya sideedaas kun oo qof. Waxaa u wadaa mahadnaq ka imaatay safaaradda iyo qusuliyadda Jidda ee waddanka Jabuuti oo fariin dhahday iga gaarsii maxkamadda sida wanaagga leh gabadha muwaadinadda ah Faadumo aad u caawiseen, arrinteeda u garab istaagteen. Laakiinse waxay dhaheen annakaa arrintii la wareegnay, howsha gabadhaana galnay, annakaana dhoofinayna, waddankeedayna ku dhalaysaa. Fariintaas naga gaarsiiy dheheen maxkamadda iyo gaar ahaan Daahir Calasow. Taasna fariintaasna waa fariin waaqaan, saasaan in kuga sii sheegay. Marka insha Allah wixii su'aalo diiniyan ah, wixii raba sidaasoo kale qur'aanka inay online ka bartaan, culammadii ayagoo xaramka jooga ayay qur'aan kaa barayaan. Maka Masjidu Xaram ayagoo ku jiray qur'aankii iyo tajwiidkii wix dhan kaa barayaan, luuqadda Carabiga sidaas kale ku barayaan. Marka culummadaas ha laga faa'iidaysto. Dhammaan waa culummo Soomaaliyeed oo takhasus u leh maadooyinkaas, ku takhasusay taxfiidka qur'aanka, xadiisyada, waxaasoo dhan ku takhasusay, professional ah. Marka mana ahan dad waxooda expensive ay yihiin, dad aad iyo aad mutawaadiciin u ah. Ka warran qofku dhahayo waalidkaya usoo cimraynaya aniga oo adoo wax lacaga soo dirin, wixii awooddaada una dabartaadaa soo diraysaa, wax saysan arrinta dadka looga dhigin business. Subxaan Allah, waana arki doontiin TikTokayga profileka haddaa fiirisiin, waa arki kartiin, waa soo dhigay clipyada. Waa wadaado 70 jiraa oo waddankan wax badan jooga, 30 40 sano joogay, oo maasha Allah ducooyinkooda wax badan la arkay, dad badan oo u duceeyeen ducooyinkooda loo aqbalay ayaa nala soo hadlay, maasha Allah. Marka dadka maaragtay ilmaha maaragta ka xanuunsan yihiin, haddii waalidkaa u dhintay, duca haddaa rabta nooc walba noqotee, insha Allah nala soo xiriira. Culummadan jimco walba way idiin soo duceynayaan ayagoo wax Haye, bes, waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Afkaan cuncunooya sheekha.
Asalaamu calaykum.
Markaa hore kuwiisaysi igula daaran.
Daahiro, haba waa ku salaamay. Maxkamadda sharaftalena waa salaamayaa. Maxkamad baa socotee inaan kaa dhexgala ma rabee, ma isaartid bahalka?
Hadlaya ma joogo, ma joogo.
Haa, Daahiro, waa isaar, isaar maxaa la yiraahdaa? Xil isaar, xil isaar dee. Habaryar maxaa xil la'aan dhigay? Isaar dee.
Ma joogo walaal, ma joogo. Habaryar waxaa la dhahaa ma qorne, adduuna joognaa, aakhira ma joogno. Maxaa habaryar?
Haa, maya, maxkamadda waxaa waaye maantay aniga laftirkayga waxaan wataa kiis adag baan wadaa maanta, arrin baa nagu dhacday.
Soo daa bal, soo daa. Telefoon ku maqay, waa kasii faa'iidaysanaynaa. Ilaa ummadda laba laba iskugu jirto, laba laba.
Horta amuuna maqlaa, amuuna maqlaa, amuuna maqlaa.
Ma ku maqlo.
Nama maqle, ii kaadi, shiiqa wax inaan weydiiye rabaa, markaasaa gelaya.
Haye, waayahay.
Waar sug, hawiye bilal, sheekha waa weydiinaysaa, nambarkiisa waa helaysaa.
Hadda waan ka faa'iidaysanaynaa shug odaga. Ku soco, habra disho. Noo sheega xanta. Allahuma rasaqna ilaa ummadda loo.
Haa, iga ilaali hadda shiiqow, muudka iska gal, dhagahana iska xiro. Haa,
Aadanoo dadka soo laaba, aadanoo deg.
Haa, aadanow, shiiqow deg. Inta Daahirna soo noqona, Daahirna war u daldalay. Horta maanta war baa nagu dhacay. Falaqa adag baa maanta nagu dhacday.
Haye, waa degaa, waa degaa.
Haye, dego, dego, dego. Maanta horta falaqaa nagu dhacday. Qolka meeqaa saaran? 7000. Allahu akbar.
Aadanoo anaa ku dejiyayaa.
Allahu akbar, takbiir. Horta maanta war baa nagu dhacay. Horta maanta war baa nagu dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Horta meydkeenna waa jiidanaynaa, meydka aan jiidano. Ayaamahan falaqaa socotay. Falaqadii waxaa la arki jiray falaqooyinka qolalka markii lasoo furto waxaa falaqeeya dadka dad gooniya. Marka faamiliga gabdhaha falaqada lihi ma falaqeeyaan. Waa waray ama Daahir waa ifiirinayaa. War ma hadla, ma ii jeedaa?
Kuma jeedaa.
Ha, iima jeedo, iima jeedo, iima jeedo. Haa, bobsiya, iga aamus. Falaqadii waxaa dhacday gabar la yiraahdo Manaal Boqor ayaa soo furatay qol falaqaaho weyn oo kala jiidan ayay soo furatay. Halkaasbaa ciddii Irir Samaala ahayd waxay falaqeeyeen gabdhihii shalay arrintoodii. Qolkii asagoo laga falaqaynayo, annaga Habargidir baa nahay, meedkiina jiitay ahayde ee naagihii Habargidir ugu waaweynaa intay kaxeeyeen oo qaadeen, maxaa la yidhaha, falaqadii gabdhahooda dambiil ku qaadeen ayay yidhahdeen: "Haye, gabdhaha wax falaqaynayo."
Teebay ahayd?
Manaqa boqoradda mid la yidhaahdo. Haa, Manaal Boqoradda mid la yidhaahdo.
Waa naag waalan.
Haa, waa naag waalane, waa naagtaa, waa garanayaa. Ee waxay samaysay inta gabdhihii ugu waaweynaa mid ka mid ah ee waaliyari ku dhacday baa intay la ordo dambiil ku qaaday gabdhihii falaqadoodii ilma adeerteedahaa ayay qolkii geysa. Markaasay tiri: "May maqlaysiin? Haa, kulligiin shaah shubta, ii fariista. Haye, maxaa wadaa? Gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin shidayaaye."
Haddii kale tuurista naga daaya.
Ha, gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin wadaaye. Maxaa la yiraahdaa, gabdhaheeni falaqadoodii baan idiin wadaaye, muud gala, kulligiin muud ii gala. Haye, ilmaadeerayaal, hadda waa kaasaa. Marka annaga waxaa naloo bixiya maanta faamiligii isfalaqeeyey, faamiligii isfalaqeeyey. Naag waalan ee cirka laga soo tuuray ee waalan baa intay dambiil ku qaaday gabdhaheenni. Waa waray, masoo laabata? Habaryar, waa ku salaamay, waxba ma dhihin.
Haye, salaam calaykum hore.
Ilaa aniga ay xamanaysaa waxay ogtan.
Haa, waa kuu jeedaa, agtaydaa fadhisa adiga xataa waa ku
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Manaal, idag, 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 idaga. Gabadha aniga kala dhamaanay marka.
Haa, habar yar, marka ay soo qabato arrin yar baa wataa aniga laftirkaygu hadhowto isaar, xil isaar.
Haye. Waa la isku baaba'ay. May maqlaysaa?
Si fiican, Daahir.
Waa la isku baaba'ay. Anaga qabiilka hataa wax nagama gelin. Gabar haddaa xitaa Soomaali ahayn oo noo timaado cadaalada naga helay. We don't care anaga qabiil qabiil. Qabiilka inaan kugu barano oo bitacarifu ayaan ku weydiiyey.
Sax.
Waa laysoo wada wacay, meel kasta laga soo wacay.
Si fiican.
Wixii aad xaq u leedahay waa inay bixiyaan.
Sax.
Wixii aad xaq u leedahay ood haysato caddaynteeda oo kaa maqan oo Ilaahay kugu og yahay ood ku dhaaratay oo lagugu dhaarin doono waa inaad heshaa. Beritoole Dahabshiil tag, keeso lacagta caddaynta, wax kastoo bixisa caddayntoodii keen.
Sax waay, Daahirow.
Wiigaan lacagtada waa inaad heshaa wixii aad xaq intaa ugu leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah ku siiyo. Intaas waa wax maxkamadda u imaado, Daahir Calasow. Khayr Allah ku siiyo.
Haye, qof ma caayi kartaa? Qof ma caayi. Xoolaa kaa maqan qof la Waxaa la rabaa hadda ku sheegaa inaad caytanto oo leedahay waa nacaysa iyo buuq lagugu abuuro.
Maya. Maya. Daahirow, weli inta Weli qof macaan.
Qof hees caayinina. Waxa aad leedahay bas ila raadso.
Diyaar waay.
Wabillahi tawfiiq, ciao.
Maya, diyaar waay Daahir. Haye, khayr Allah ku siiyo, Daahirow. Gabadha usoo dira xadeenta.
Haye.
Haye Daahirow, ituur.